Hay-adda Somali Relief Network of America, oo ah hay-ad caalami ah oo ka howlgasha meelo badan oo Soomaaliya, ayaa deeq cunno bisil ah u samaysay dad danyar ah oo ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo gaaraya 1400, isla mar ahaantana iskugu jira dad danyar ah iyo sidoo kale arday agoon ah, ayaa ka faa'iidaystay deeqdan ay keentay hay-adda Somali Relief ee Waqooyiga Amerika. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan oo ka mahad celinaya deeqdan la siiyey.
Waxaana mahad celiyaane hay'adan sharaftan siisi oo maamulan Aadan Maxamed Ciise. Waxaan anaa dadweynaha degmada Afgooye ka nool. Saan waxaan ka rajeeyaane saan si karoon.
Ibraahim Ismaan Cabdalla oo ka wakiila Somali Relief Network of America ayaa faahfaahin ka bixiyey sida deeqdan ay u bixiyeen.
Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Somali Relief Network of North America oo wakiil aan ugu nahay Soomaaliya ayaa qada sharaf leh waxay u samaysay dad gaarayo 1400. Hay-adda ayaa waxay ugu talagashay cunno bisil ayaa ugu talagashay, cuntadaas oo nafaqa leh oona kala duwan, waa bariis iyo khudaar iyo hilib iyo cabitaan kala duwan. Somali Relief Network of North America waa urur samafal ah, saldhigiisu u yahay dalka Canada, kuna soo caanbaxay u gargaaridda agoonta iyo haweenka iyo dadka lixdooda lixaad aan u dhammayn iyo dadka barakacayaasha iyo dhammaan dadka danyarta ku nool gobollada kala duwan iyo dibaddaba.
Hay-adda Somali Relief Network of America ayaa ka howlgasha meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoona caawisa dadka danyarta ee Soomaaliyeed. Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, SNTV, Muqdisho.